Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Cabdulla Yuusuf. Maanta casharkeena wuxuu ku saabsan yahay margin. Okay, aan save gareyno page HTML ah, index.html waa save gareeyay. Kadib waxaan dhahayaa HTML tab baan dhahayaa. Okay, waxaan dhahayaa margin. Okay, af Soomaali looma hayo karin, sidee waxaa loo sameeyaa margin kaliya dhahan. Okay, waxaan dhihi karnaa sidee loo durkiyaa. Okay, margin ujeedadiisa ama fikradiisa waxaa weeye, haddaan soo koobno, element website-kaaga dhex yaalay, tusaalaan qoraalka halka dhex yaalay oo kale oo website-kaaga browserka markuu kasoo baxayo in lasoo durkiyo, tusaalahaan oo kale left laga soo durkiyo ama right laga soo durkiyo ama top ama bottom. Okay, fikradda hal mar aan idin fahansiiyo, aan la soo baxo barnaamijka Photoshopka, wax yar aan sameeyo. Tusaale ahaan oo kale halkaan waxaan sameeyey rectangle yara afar gees. Afar geeskaas waa blue, halkaasuu yaalla default markuu website wax walba kasoo baxayo. Halkaasoo taagan, haddii aan rabno inaan kor kasoo durkino, saan usoo durkino, waxaan isticmaalnay marka la joogo CSS ta margin. Margin wax la isticmaalinaa property si aan saa ugu soo durkino. Haddaan rabno inaan kasoo durkino left, waxaan isticmaalinaa margin left saan uga soo durkino. Waa la faham filayaa. Haddii aan rabno bottom sidoo kale, haddii aan rabno right sidoo kale, afarta dhinac, left, top, right iyo bottom, mid walba kaan rabnaa u isticmaalayna. Okay, waxaan ku noqonaynaa halkan, waxaan sameynaynaa div waxaa loo yaqaano div. Horaan usoo aragnay div class baan dhahaynaa, classna soo qaadanay, waxaa bixiya box, saa u fahantaan wixii aan soo barna harna aan ku shaqeyno. Okay, halkan div baa noo yaala, divkaasna class wuxuu leeyahay loo box. Soo marka waxaan rabnaa divkaas inaan sameyno afar gees inaan ka dhigno. Waxaan dhahaynaa style, waxaan dhahaynaa dot boxes. Markaas waxaan dhahaynaa cafwan, waxaan dhahaynaa, waxaan siinaynaa width hore usoo qaadanay 200 pixel, waxaan siinaynaa height 200 pixel, waxaan siinaynaa oo kale background oo ah blue. Dabcan waxaasna hore usoo qaadanay, wax nagu cusub ma ahan. Tagno halkan. Okay, halkan waxaan jeednaa inaan haysano afar gees div. Divkaas waxaan jeednaa inuu kor ku dhegan yahay. Soo marka waxaan sameynaynaa, waxaan rabnaa inaan soo durkino. Waxaan isticmaalnaa propertyga nagu cusub oo ah margin. Markaan inaan soo durkino margin, markaan dhahno, waxaan dhahaynaa haddii aan dhahno tusaale ahaan oo kale margin 40 pixel oo kale, oo halkaa imaano dhahno refresh, halkan 40 buu kasoo durkay, halkan 40, halkan 40, halkan 40. Okay, laakiin haddii aan rabno inaan kor kaliya kasoo durkino, waxaan dhahaynaa margin top. Okay, wuxuu noqday margin top, top kaliya kasoo durkay. Saan u weyneyn u fahanno, aan ka dhigno 100. Haddaan imaado refresh, top wuxuu kasoo durkay 100. Okay, haddaan rabno inaan sidoo kale aan bottom kasoo durkno, margin bottom isagana waxaan dhahaynaa 100 pixel. Haddaan rabno inaan kasoo durkino margin right 100 pixel, margin bottom waa sheegnay, maxaa noo dhiman? Left, isagana waxaan dhahaynaa 100 pixel. Okay, afar dhinac kusoo, top, left, right iyo bottom. Bottom iyo right ayaga lama garan karo sababtoo ah aad bay naga fog yihiin. Waa kaas waa faham filaya. Waxaan isticmaalay afar line oo code ah, laakiin waxaan isticmaalayaa hal line kaliya aan kusoo koobi karaa si aan wixii dhan isku mid uga dhigo. Marka waxaan dhihi karaa margin, halkan waxay noo tahay top, halkan waxay noo tahay right, halkan waxay noo tahay bottom, halkan waxay noo tahay left. Si saacaddii kale kor buu kasoo wareeganayaa. Waxa uu koraysa top, right, bottom iyo left. So marka mid walba waxaan siinaynaa 100 pixel oo ah top ha kasoo durko, 100 pixel oo ah right ha kasoo durko, 100 pixel oo ah ha kasoo durko bottom, iyo 100 pixel oo ah ha kasoo durko bottom. Isla intii bay noqonaysaa isku meel, sababtoo ah mid walba inta sheegana hal mar isu sheegnay. Waxaan lahaa short hand ayaa loo yaqaanaa. Okay, waxaan filayaa in casharkeena si fiican loo fahmay oo ahayd maanta ujeedadiisu margin in elementiga lasoo durjiyo. Margin kuma koobna keliya divka oo kale. Haddii halka aan sameyno, aan dhigno oo kale, tusaale ahaan h1 oo kale, haddaan dhaho am Abdallah Yusuf, halkan imaado aan arko. Okay, halkan maxaa 100 bay kasoo durugsan tahay. Okay, kaa hore waa ka tirtiraya marginka. Waxaan sameynaya keliya waa ka tirtiraya saan aragno. Okay.
Halkan imaanayaa, waxaan dhahayaa refresh. Okay, wax margin ma dhexeeyo. Waxaan imaanayaa h1 u imaanayaa, waxaan dhahayaa halkan, waxaan sameynayaa h1, h1. Tan xaggee bay nooga xigtaa? Top wey. Top markaan rabaa inaan box kasoo durkino, marka top baan isticmaalaya. Waxaan dhahayaa margin top 200 pixel. Waxaan arkayaa inuu kasoo fogaado up intaa kasoo durkay 200 pixel. Waa la fahmaan filaya. Maanta cashirkan intaas ku kooban yahay.